لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. ثم أما بعد، caawa darsigeenu insha Allah wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee ka mid ah min suurati Alfurqaan. Waa gebagabadii baynu joognaa. Kolley waxaana yaro muhiima sifaadkii Cibaaduraxmaan baynu ku jiray, xalayna way inaga kala go'day. Markaa si macnuhu isugu keen xidhiidhsamo xagga sifaadka, inaynu shantii aayadood ee horena ku soo celinno, balse aynu u garanno soo ururiyo tilmaamaha Cibaaduraxmaan. Allaha Raxmaanka addoomihiisu waa awliyaa Raxmaan, waa awliyaa Raxmaan. Idaafada addoonnimada loo idaafeeyey ee la yidhi Cibaaduraxmaan, makhluuqa oo dhan waa addoommihii Ilaahay, laakiin waa tashriif, waa si gaara ayay addoonnimo sharaf ugu heleen. Oo sida Nebi Maxamed marka addoonnimo loo tiirinayo, cabduhu Ilaahay uu leeyahay, waa tashriif iyo ammaan gaara. Si aynu haddaba addoommaha uga mid noqonno, sifaadkaa tirintiisa culimmada tafsiirka haddaad gudagasho, qaarna way faahfaahinayaan, qaarna way soo duuduubayaan. Bal qolada qolana 9 ku soo ururiso, qolana 12 ka dhigta ayaynu eegaynaa. Laba qaybood ka kala dhig. Qof waloo inaga halkeennaa fadhiyay, qof kastoo inaga maqan wuu u baahan yahay sifo. Waxaa la idhaahdaa sifatu taxliya, waa la isku qurxiyaa. Sifana waxaa la idhahdaa sifatu takhliya, waa la iska maydhaa. Imanka jidhka hadday nijaasi kaaga dhacdo, dee waad iska maydhaysaa. Haddii cadar lagugu buufiyana, dee waad ku xaragoonaysaa. Marka sifaadka wanaagsanna isku qurxi, tilmaamaha xunxunna ka dheerow oo ka fogow. Marka laba qayboodna waa laga dhigayaayoo, wixii wanaagsanee qurux keenaya waa wixii Ilaahay ku farayo, wixii xumaan keenayaana waa wixii Rabbi kaa reebayo. Idan daacadu waa ku qurxinaysaa, macsiduna way ku fool xumaynaysaa. Bal markaa xalay shan baynu soo qaadannay, shantii aan dib kuugu soo celiyo. Qof walba baahidaynu u qabnaa badan. Maanta waaqiceennu waxaynu u baahanay Cibaaduraxmaan, laakiin maanta Cibaaduraxmaan maxaa bedelay? Wax kale, cibaadu shaydaan. Ilahay wuxuu yihi, waaynu ku soo celiya aayaadkii xalay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu wacibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka addoomihiisu. Ismu mawsuulkana khabar ka dhig. Alladiina waa duulkii, sideed ismu mawsuul baa kuu imanaya, kaasi waa kii koowaad. Alladiina waa kuwii yamshuuna ku soconayay cala alardi dhulka korkiisa hawnan, masder maxay sifo masderkii xadfanyay ka dhig, mashyan socosho, hawnan degan. Marka waa tawaaduc xasiin sakiino leh. Yamshuuna soconayay cala alardi dhulka korkiisa hawnan, ay mashyan socod, hawnan degan. Waa tawaaduc iyo dhulka waxay ku soconayaan si degan oo tawaaduc ah, kibir kuma jiro, iska dhigi maayaan dad buka oo si xun u soconaya, laakiin xooggoodii iyagoo qabaa bay dhulka tawaaduc ku marayaan. Kow, sifada koowaad tawaaduc. Maxaa tawaaduc ka soo horjeedaa? Kibir. Kibirku waa sifadii Ibliis ku halaagsamay, ilaa ibliisa abaa wastakbar, waana dariiqu lkufri, gaalnimay ku gaadhsiinaysaa. Marka koow, qof waloo innaga inaga mida maxaa laga rabaa? War tawaaduca ogow.
Kibirna ka dheerow. Sifada labaad, waidaa khaataba, markuu la hadlo, hum damiirku yuu u noqonaya? Waa cibaaduraxmaan, Allaha addoommaha, Allaha raxmaanka addoomihiisa hadduu la hadlo, aljaahiluun. Waidaa khaataba, hadday la hadlaan, hum iyaga, aljaahiluuna, kuwa wax magaratada ahi. Jaahilkuna waa qofkan cilmigii sharciga ahaa garanaynin. Oo marxa hadalkaasi waa maxay? Waa hadal ay ku dhibayaan oo ku caayayaan oo ku xumaynayaan. Qaaluu, waxay ku odhanayaan, salaama, nabaday. Waa innagii xalay sheegno, waxaynu nidhi waa salaantii ka tegista ee salaantii taxiyada maaha. Hadal wanaagsan bay ku dhaafayaan oo dhibtooda dhib aanu geysanayn. Sifadaasna waa sifada labaad, waana sifada la yidhaha xilmi, dulqaad. Si kasta haddii loo dhibo way dulqaadanayaan. Maxaa ka soo horjeeda dulqaadka? Inaad cadhooto, oo waynu arki doonnaa, darsigay inoogu jirtaayo, quwal qadabiya la idhaahdaa. Cadhada maxaa ka dhasha? Dee dilkaa ka dhasha, waxbaa dilaysaa. Dulqaadkana wax dili maysid, waana sifo wanaagsan iyadana. Way dul badan yihiin, si kasta haddii loo dhibo. Qaaluu salaama waa sifada labaad. Sifada saddexaad, waladiina waa kuwii yaquuluuna odhanayey, way baryayaan Ilaahay, way ducaysanayaan. Ducooyinkuna waxaa la idhaha in Ilaahay aad baridaa wakhti walba waad u baahantahay. Waladiina waa kuwii yaquuluuna odhanayay markay ducaysanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayo. Mi aayad baan ka booday? Raalli ahaada. Haa, waladiina waa kuwii yabiituuna habeenkii bariisanayey, lirabbihim, Rabbigood dartii u bariisanayey, xaal ay yihiin sujadan qaar sujuudsan, wa qiyaama iyo xaar taagan. Waynu xalayna sheegno, waxaynu nidhi maalintii warkeedii waxa lagu siiyey. Eeg, alladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Maalintii suuqoodaa markay ku jiraan, xataa haddii la dhibo dulqaad bay leeyihin. Habeenkii khulway ku jiraanoo meel gaaray joogaan, waa tahajud, iskama hurdaan. Aayad kale maxay lehay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacaa. Tahajudku wax fudud maaha, waa waxa lagu kala dheeraynayo. Cibaaduraxmaan baad ku biiraysaa marka tahajud la timaado. Waana cibaadooyinka la dhaha cibaadaat alkhulwa, waa gaar, adigiyo Rabbi baa isug. Yabiituuna waxay habeen baraysanayaan lirabbihim, Rabbigood dartii, xaalay yihiin sujadan qaar sujuudsan, wa qiyaama xaalay yihiin qaar taagtaagan oo salaatu tahajud u taagan. Sifadii saddexaad baad haysataa. Waa dad tawaaduc leh, waa dad dulqaad leh, waa dad habeenkii tahajudaya. Sifadii afraad, waladiina waa kuwii yaquuluuna odhanayay, rabbanaa Rabbigayow, isrif naga du cannaa annaga cadaaba jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo cadaabkeeda Ilaahow naga leexi. Ina cadaabaha, damiirkana jahannamo u celiyo, ay ina cadaaba jahannam, jahannamo cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday qaraamaa, ay laasima, mid kula xidhiidhaan kaa hadhay. Innahaa naartaa jahannamo la yidhaah saa'at waxay u xumaatay mustaqaran, meel la dego, wa muqaaman iyo meel lagu nagaado, ay hiya iyadaa u xumaatay. Ilaahu naarta naga nabadgeli. Eeg ducooyinka qaalka waa maxay? Inaad Ilaahay ku ducaysato, Ilaahu janno igeli, naarna Ilaahu iga badbaadi. Waayo faman zuxsixa can innaari baynu soo marray, wa udkhila aljannata faqad faas. Inaad naarna ka badbaaddo jannana gasho waa yoolka uu halka ugu sarraysa. Ilaahay kuwa ha inaga yeelo subxaana wa tacaala. Innahaa naartaasi saacad way xumaatay mustaqaran, meel lagu nagaado, wa muqaama iyo meel la dego. Taasina waa sifadii afraad, inay Ilaahay ka magan gelayaan naarta. Sifadii shanaad maxay noqotay? Waladiina waa kuwii cibaaduraxmaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu, xoolahooda saydhsaydhi maayaan, walam yaqturuu, xoolahoodana ku gacan adaygi maayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna daalika qawaama. Laba laqbadaynu xalay saaray, laba khabar baynu ka dhignay. Wa kaana wuxuu ahaaday alinfaaqu bixintaasi bayna daalika taa la soo sheegay dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaaday alinfaaqu, waa isamkii kaanaad u qadaraysaa, infaaqaasi qawaama dhexdhexaad. Si kalena waad odhan kartaayo, wa kaana wuxuu ahaaday alinfaaqu bixintaasi Qawaaman mid ku toosan, bayna daalika taa la idiin sheegay dhexdooda, labadaa la idiin soo sheegay, bayna daalika labadaa dhexdooda, bayna alisraafi waaltaqtiir. Walidaalika aayad kalena Ilaahay waa kii yidhi suurata Israynu ku soo marray: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Haddaad xoolaha wada saydhsaydho, dee waa lagu canaananayaa. Haddaad ku bakayshana maxsuur baad tahay. Calaa ayati xaal, waxay yidhaahdaan, eeg aayadda u dambaysaana waxa weeyaan dhaqaaluhu wuxuu ku qotamaa baa la yidhaha laba shay: waa kasbi, shaqaysasho, iyo markaad shaqaysato wixii Ilaahay ku soo geliyo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, inaad si wanaagsan ugu tasarufto. Tasarufkaana aada u muhiima. Innaga maanta, innaga mashaakilka laba shayba wayna haystaan. Kasbigii wuu inaga xun yahay. Nin baa wuxuu ka warramayey, waa tan imanka China aada wax looga keenkeeno, alaabooyin baa laga keenay la rakibayo. Laba nin baa yimi oo markaasay diyaaraddii ka soo degeen baa la markaasay rakibeen, iyagoo hadda intaasoo saacadood soo socday. Dabeedna meeshii hodheelka yimaadeen, maqaaxi ku taalla ayay arkeen dadkii oo wada fadhiya, sida caadadeennu tahay dee. Say yidhaahdeen: waxaan idin weydiinay, dadkan oo dhan ma fasax bay ku jiraan, miyaanay shaqaynayn? Adduunyadeenniina maqaaxidaasaynu ka fadhinaa, kasbigii iyo shaqadii. Hadhow marka wax la soo galaana, dadka badankiisu maanta israaf buu ku jiraa. Israafka maxaa ka mid ah? Inaad xoolihii meel xun dhigto ood qaad ku cunto. Wuu ku imanaya, wixii dhiib buu ku odhanaya, qada ii qaad, waad u qaadaysaa. Lacag ba haddaad u dhiibto, qaad buu ku iibsanaya. Marka waa tasarufkii. Marka aayaddan waxay sheegtay qaabkii loo tasarufayay, wa kaana bayna dalika qawaama. Laakiin kasbigiina meelo kalea lagugu sheego inaad kasbi xalaala aad shaqaysato. Waa dhaqaaluhu intuu ku dhifan yahay. Halkaa shantaa waxaa la idhaha shantii taxliyada. Isku qurxi. Maxay? Dulqaadka isku qurxi, tawaaduca isku qurxi, tahajudka isku qurxi, ducada isku qurxi, xoolahaad bixinayso dhexdhexaad isku qurxi. Halkan waxaa ka bilaabmayaa sifaatu takhliya, waxaan soo socdana ka dheerow. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: waladiina wacibaadu araxmaani, Allah araxmaanka addoomihiisu, aladiina waa kuwii laa yadcuuna maca Allaahi. Halkaa laba tafsiir baad gelinaysaa, waynu israacinaynaa. Laa yadcuuna baryi maayaan, hee, ducaa'a almas'alati, mas'ale ducadeeda, iyo walaa yadcuuna ma caabudayaan, maxay? Mas'alatu alcibaadati, cibaado masaladeeda, maca Allaahi alle maceeda, ilaahan aakhara, macbuudan aakhara, macbuud labaad. Cid kalena baryi maayaan, cid kalena caabudi maayaan. Waladiina waa kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin ama aan baryaynin, macallaahi alle maciisa aan baryaynin. Baryadu markaa cibaadaday soo gelaysaa. Macallaahi alle maciisa ilaahan ay macbuudan aakhara oo kale oo aan alla ahayn u shirki yeeli maayaan. Waa koow, takhliya la yidhaahdaa, iska ilaali shirki. Walaa yaqtuluuna layn maayaan, walaa yaqtuluuna dili maayaan, annafsa naf dili maayaan, annafta nafs allatii naftaasoo xarama allaahu. Marka waxaad u qadartaa mafcuulkii baan xadfane, ay xaramahaa uu xarimay allaahu alle, ay qatlahaa dilkeeda, ilaa mooyaane bilxaqi, xaq waxaan ahayn ku dili maayo. Oo waa maxay xaqa naftaasi? Koow waa muslim, laba waaba gaale laakiin waa dimi, inagu ina dhex jooga, saddex waaba gaale waa mucaahad, ballan baa lala leeyahay, waaba gaale waa musta'man, ammaan baa la siiyey. Waa afarta. Ka kaa soo hadhaya gaalki waa maxay? Waa kaafirkii muxaaribka ahaa. Ilaa mooyaane bilxaqi, dil oo xaq ah. Dilkii xaq ahaa muxuu noqday? Hadduu wax dilo in loo qisaaso, hadduu sinaysto oo muxsan uu yahay in la rajmiyo, hadduu islaamnimada ka noqdo oo ridoobo oo toobad laga dalbo uu soo noqon waayo in la radiyo oo la dilo, hadduu noqdo qaadicu dariiq, jidgooye, in isagana maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu, in la dilo. Afartaas iyaguna waa afartii lagu leynayey. Xaqa lagu dilayaa waa inuu sinaysto oo muxsin yahay oo la rajminayo. Xaqa lagu dilayaa waa inuu qof kale dilo oo xaqdarre ku dilo oo loo qisaaso.
Xaqa waa maxay? Inuu ridoobo oo ka toobad keeni waayo oo riddadii lagu dilo oo dowladdu hawshaa ku fuliso, iyo inuu qaadico dariiq noqdo, inta lasoo qabto lagu dilo, xukun dil lagu dilo, qaadic dariiqna waa. Walaa yaznuuna waa kuwa aan sinaysanaynin. Sinaduna waa maxay? Waa nin iyo gabadh isu tegay dariiqa aan sharci ahayn, dariiqo aan sharci ahayn. Markaasaa Ilaahay yidhi: waman yafcal, kii sameeya, daalika kaa laguu soo sheegay, waa saddex dembiyo waaweyn. Dembiga koowaad waa shirki, dembiga labaad waa dil, dembiga saddexaad waa sino. Wamankii yafcal sameeya daalika, saddexdaa dembiye waaweyn mid ka mid a ama saddexdaba, yalqa wuxuu la kulmi doonaa athaamaa ay jasaa alithmi, dembiga abaalmarintiisii. Athaama ay jasaa alithmi, dembiga abaalmarintiisii waa ciqaab iyo la kulmi doonaa iyo wabaal. Yudaacaf waa loo laalaabi, lahu isaga alcadaabu baa loo laalaabi doonaa kii waxaa sameeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wayakhlud wuxuu ku waari doonaa fiihi ay filcadaabi, cadaabkaasuu ku waari doonaa, xaala kownihi uu yahay muhaana, mid la duleeyey. Sidaa darteed ciqaabtii waxay idhaahdeen nafsiyanna waa loo dilayaa, jasadiyanna waa loo ciqaabayaa. Jidh ahaan waa loo ciqaabayaa, nafsiyanna waa muhaan, wax yar oo sharafa, erey naxariis le maqli maayo, waa dullaysan yahay. Saddexdaana takhliye ku sameeya, iskaga carar. Waxay dhahdeen culimmada ka hadla markay macaasida ka hadlaya, horta macaasida laba u kala qaybi: kabaa'ir iyo saqaa'ir, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Saddexda hadda halkan lagu sheegay kabaa'irtay ka mid yihiin, khilaafna ma laha. Shirkigu waa dembi kabiira ah, dilka xaqdarradiina waa dembi kabiira ah, zinaduna oo waa dembi kabiira oo weyn. Saddexdaa kabaa'irtiina, saqaa'irtiina way la socotaayoo macaasi oo dhan markaad isku darto, waxaa la yidhi waxaa asal u ah saddex shay. Saddexdana aayaddaad ka qaadanaysa: qalbigaaga oo ku tacalluqa bikayri illaahi, cidaan Allaahay, waxay soo gelaysaa waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waana shirkigii. Qaybuu kala baxayaayo, mid waa shirkul akbar, midna waa shirkul asqar. Istuska oo kale, riyaaga waa shirkul asqar, camalkana wuu burinayaa. Qalbigaaga oo ku tacalluqo, ku xidhiidhsama, waana ka ugu khatarsan. Imanka waa meelaha u baahan inaynu quluubteena daweyno. Qaar hay-ad bay ku tacalluqayaan, hay-ado waxaana siiya meelo yaryaroo adiga arka waxa laynoo sameeyey, dadka quluubtoodiiba ma joogto. Adduunyo yar ayaa lagu tacallujinayaa oo meel kale lagu tacallujinaya. Marka qalbigaagu hadduu meel kale ku tacalluqo, shirki baad ku dhacaysaa, ilaa kiisii weynaa ayaad ku dhacaysaa. Laba, dembiga asal maxaa u ah? Waxaa la yidhaahdo daacatu alquwa alqadabiya. Xilmi baynu soo marray, soo maaha? Kasoo horjeedkiisi waa kan, daacatu alquwa, awoodda Ilaahay ku geliyey, alqadabiya ee cadhada ah, inaad maqasho. Qof baad arkaysaa imanka dee indhiha wada saarteenoo uma baahna cid idiin sharaxdo. Qof baa qof isyaro qabsanaya, wuu cadhoonaya, gebigiisaba saasuu kurbanaya. Hadduu baastoolad hayo, wallaahi hadduu qori hayo, wuu kusii daynaya. Quwa alqadabiya la yidhaahdaa. Hadduu qofku maqlo cadhadu intay ku kacdo, awooddaa cadhada uu maqlo, dilkaa ka dhasha. Waa daaca alquwa alqadabiya. Af carabida waata waa baawarkii cadhada ayaad maqashay, maxaa ka dhalanayaa? Qac. Waana la arko tajribada aad baa la nin intuu cadhooday gudaha galay, dukaan soo qaatay baastoolad ku qacsiiyey. Intaasaabaa u dhaxaysaba. Ta saddexaad waa daacatu alquwa ashahwaaniya, daacatu alquwatu ashahwaaniya, inaad maqasho ood adeecdo baawarka Ilaahay ku geliyey ee shahwadda. Shahwaddu waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa waxa lagu tarbayo.
Taasaad maqashay, gabadhii baa maqashay, ninkii baa maqlay. Dee waa waxa maanta taagan aad arkaysa lagu leeyahay gabadhii uur bay leedahay. Markaa saddexdaasi asal waxay u yihiin dunuubtii. Adoo qalbigaagii meel kale ku xidhiidhiya, shirki baa ka dhashay. Adoo xooggii cadhada ee Alla ku geliyey maqla, dil baa ka dhashay. Adigoo xooggii shahwadda ee Alla kugu abuuray maqla, sinaa ka dhalatay, fawaaxish baa ka dhashay. Haddayba dhacdo, ilan waa bani aadane, maxay samaynayaan? Ilaahay baa ka dambaysiiye, wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaan bashar baynu nahoo, Ilaahay waxan wuu inagu abuuray oo inaga dhacaysaa. Markaasaa Ilaahay yidhi ilaa mooyaane. Halkee istinaagaa lagu xidhayaa? Waxaa lagu xidhayaa baa la yidhi ficilka ah yalqa, wuxuu la kulmi doonaa yalqa athaama ay jasaa alithmi, dembiga abaalmarintiisa. Yalqa wuu la kulmi, athaama ay wabaala ciqaabuu la kulmi, ilaa mooyaane man mid taaba soo noqday, wa aamana Ilaahay rumeeyey, wa camila sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan, wa camila sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan oo xagga sharciga ku fiican, fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu alla wuxuu ugu doorin doonaa sayi'aatihim xumaanahoodii ka dhacay, hadday shirki ahayd iyo hadday dil ahayd iyo hadday zina ahaydba, xasanaatin baa alla ugu bedeli doonaa wax u wanaagsan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday yahaynaa, hee wuxuu Ilaahay ahaaday yahaynaa qafuuran kii dembiga dhaafaa, raxiima oo naxariis badan. Ilaahay wuxuu inoo furay baabu tooba, oo sida xadiidka ku sugan baabka toobaddu wuu furan yahay, zamanka toobaduna xilli walba waa taagan tahay oo zaman bay leedahay. Had iyo jeer tooba shuruuddeeda shan rasmi ah qof walooba maskaxda waad ku haysaa. Kow, dembi hadduu kaa dhaco, hadduu mid weyn yahay iyo hadduu mid yar yahayba, kow, dembigii ka go', iqlaac baa la yidhaha, dembigii faraa ka qaad. Laba, kii kaa dhacay ka murugood. Saddex, hor Ilaahay ula kaalay. Afar, gooso inaana dib ugu noqon. Shan, xilligii toobadda ha dhacdo, zamankeedii ha dhacdo. Intaa marka lagaa helo, Ilaahay waa qafuur raxiim, baabu tooba waa mafruud. Zamanku xilligee buu geelayaa? Waxaa la yidhaahdaa intaad nooshahay haddaanay sakaraadka gaadhin oo halkaa naftu aanay gaadhin, baabu tooba wuu kuu furaya. Laakiin markay naftu halkaa gaadho qarqarada, toobad ma laha. Qoraxdu markay galbeed ka soo baxdana baabkaasi wuu xidhaya. Taa galbeedka gooray soo baxaysa ma naqaana, waa qalaamaadka qiyaamaha. Laakiin waxaynu arkaynaa maalin walba qof aanad ku ogeyn, dee aanad islahayn wuu dhimanayaa, oo si yaroo fudud ku dhimanaya. Imisaynu aragnaa maanta? Tiro ma laha. Marka shuruuddaa toobadda marka lagaa helo, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya. Toobadda Ilaahay haynaga aqbalo, dunuubteennana Alla ha dhaafo. Haddaba halkan hal ishkaal baa ku jiro oo waa aayadda qaybteeda ah fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu alla wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanahoodii xasanaad. Khilaafkaasina waa qadiim oo culimmadeennii hore iyo kuwa mucaasirka ee hadda jooga iyo intii u dhaxaysayba khilaafkaasi waa khilaaf soo taagnaa. Tarjiixun inaad raacdo mooyaane maaragtay. Hadda muxuu yidhi markaa horta bedelaadu bedel maxaa la yidhaha? Bedel waxaynu nidhaahnaa waa shay shay lagu dooriyey, waa adoo halka intaad wax ka qaaddo halkiisii wax kala dhiga. Sayi'a waa xumaan, sharcigu waa waxaan ogoleen. Xasanana waa wax sharcigu ogol yahay. Sayi'ada dembi baa ka dhashaa, xasanadana ajar baa ka dhashaa. Marka tii dembigu ka dhashay ayaa la yidhi waa la bedelaya, waxaa lagu bedelayaa maxay? Xasano. Haddaba tabdiilkaasi muxuu yahay? Qole waxay leedahay waa tabdiilun qadariyun, waa bedelaad xagga qadarka ah. Qolena waxay leedahay waa tabdiilun jazaa'iyun, waa bedelaad abaalmarin. Labadaa iyagoo kala raacaya xilligay dhacaysana khilaaf baa ku jiro, ma adduunyada mise waa aakhirada? Labadaa markaynu nidhaahno waa adduunyo, waxaynu raajixinaynaa waa qadari.
Oo qadarkii waa maxay? Tusaale, Ilaahay wuxuu qadaray qof waxaa loo qadaray mu'min, qof waxaa loo qadaray kaafir. Waladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'minun. Wuu toobad keenay, kaafirkii baa toobad keenay. Halkii qadarka kaafir uu ku qornaa maxaa loogu bedelayaa? Muumin baa loogu bedelayaa. Halkii zaani uu ahaa macsi ku qoraa maxaa loogu bedelayaa? Cafiif, dhowrsoonaada. Halkuu qaatil ahaa maxaa loogu bedelayaa? Maxay? Muumin aan qaad camal saalixa sameeyo, qatligii ka toobad keenay. Marka waa taqyiir maxay? Qadariya. Marka kitaabkiisii shaqi uu ku qoraa maxaa looga yeelayaa? Saciid. Waana laga yaabaa in looxul maxfuudkana ay saciid ugu taalay, laakiin shaqaawadu ay ahayd intuu xumaantan uu ku dhex jiray. Taas waa mid. Qolaale maya, waa jasaa'iyo, waxaa loogu bedelayaa xasanaadkii ayaa sayi'aadkii xasanaad loogu bedelayaa. Qoladaasina laba qaybood bay leeyihiinoo waxay leeyihiin xumaan kastuu sameeyey booskeedii waxaa loo gelinayaa xasano. Halkaasaa dabadeedna ishkaal ka dhashoo la yidhi, oo hadduu ninku dembiyaal fara badan sameeyo, dembi kastaba haddii xasano loogu bedelo, miskiinkii yaraayan dembigaba samayn soo ka badan maayo oo dhaafi maayo. Laakiin xadiidka soo arooray ee qiyaamaha tilmaamaya in Ilaahay dadka qaarkood sidaa u yeelayo waa karamkiisa oo waa jasaa'i weeye, waana abaalmarin. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llahu, alla wuxuu ugu doorin doonaa sayi'aatihim xumaanahoodii xasanatin buu ugu bedeli doonaa. Wa kaana Allahu qafuuran raxiim, alla wuxuu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Walidaalika u fiirso, waxay yidhahdaan dadku xataa qofka wejigiisa, dharkiisa, hay'addiisa shalay siduu ahaa wuu isbedelaya. Way ka sheekeeyaan qisas, idina inaa aragteen baa laga yaabaa in marka hore xumaayo, qaad cuni jiray oo qamro cabbi jiray oo walaad markuu toobad keeno, salaadii xumaantii iska daayo, isagiiba garamaysa wejigiisa wuu isbedelaya, wejigiisii xataa nuur ayay soo halkuu madow ka ahaa wuu iftiimayaa. Daacaduna waxay leedahay iftiinkaasay leedahay. Ilaahayna waafajiyey. Markaa taasina waa taa Ilaahay taas. Markaa toobadii baa la kuu sii socotee, wuxuu Ilaahay yidhi waman taaba wa camila saalixan, waman qofkii taaba soo noqda, wa camila sameeya, saalixan ay camalan saalixan u qadaro, camal wanaagsan sameeya, fa innahu kaasi, damiirkana man u celiyo, fa innahu mankaasi ama axadkaasi yatuubu wuxuu u soo noqday ila Allaahi, alle xaggiisu u soo noqday, mataabaa soo noqosho. Ilaahay albaabkiisuna wuu furan yahoo wayaqbalu towbatahu, towbadiisa wuu ka aqbalaya. Halkan markaa waxaa ku jira masalo ay culammadu yidhaahdaan mal farqu, maxaa u dhaxeeya al aayatu aluulaa, aayadda hore ee 70 tiradeedu tahay, iyo aayadda labaad ee tiradeedu 71 tahay? Ee ta hore Ilaahay yidhi ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Ee haddana tan dambe maxaa hadalku wuu ku badan yahay culammada, laakiin waan soo khulaasaynaynaa. Waxa ugu fiican qowlka odhanaya waa cadful caam cala alkhaas. Ta horena khaas ka dhig, ta dambena caam ka dhig. Oo caam waa maxay? Ta hore ayaa waxay soo hoosgelaysaa ta dambe. Dunuubtii laba u qaybi, kabaa'ir iyo saqaa'ir. Dil shirkigu waa kabaa'irtuu ka mid yahay, dilkuna kabaa'irtuu ka mid yahay, sinaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Dee dembigii saddexdaa kuma koobna kabaa'irtii. Sixirku kabaa'irtuu ka mid yahay, cuquuqul waalideyn kabaa'irtuu ka mid yahay. Dunuubtii kabaa'ir tahay iyo dunuubtii saqaa'ir tahay dhammaan intuu dembi ka tiro leekaa aayadda dambaa koobaysa. Waa mankii taaba soo noqda, muxuu ka soo toobad keenayaa? Ayi dembin, dembigu doono, kabiir iyo saqiir, kud yar iyo ku weyn. Wa camila sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya. Fa innahu ninkaa soo noqday, ayankaan dembigaa uu ka soo noqday kuu doona ha ahaado, mid yar ha ahaado, mid weyn ha ahaado, saddexdan la sheegay ha ahaado, kuwaan la sheegin ha ahaado, fa innahu kaasi yatuubu wuxuu u soo laabtay ilallaahi, alle xaggiisu u soo noqday, mataabaa soo noqosho. Wa baabu towbati maftuux weeyo, yaqbalu llaahu towba, Ilaahay towbaddii wuu aqbalayaa hadday shuruuddii dhammaystiranto. Ilaahayna toobadda ha inaga aqbalo, albaabkana hayna waafajiyo. Qof imanka halkaa fadhiyo dembi ka sheegi karaa, odhan kara dembi baan faraha kala baxaya, ma jiro. Saqaa'irta aanad ka baxsanaynin iska daa maxay kabaa'irta oo xantu dee kabaa'irtay ka mid tahay. Innagana maanta way nagu badan tahay, baashii waa la xalaashaday.
Waa la isxalaashada. Ilaahay sabaabu toob uu inoo furay, toobadda Allah ina waafajiyo. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa markaa qaybtii takhliyadii, weli waana inoo sii socotaa. Shirki iska ilaali, dil iska ilaali, sine iska ilaali. Sinadu weliba maanta siday gaaladu u faafinayso laa cadad walaa xisaab. Innagu maanta waynu hoos baynu u dhacno, waa arkaynaa halkaynu marayno. Waxaa marka shaqooyinka aada loo badiyo waxaa ka mid ah xiirashooyinkan meelaha laga xiiranayo. Waa arkaysaa sida dadku foosha xun leh u xiiranayaan. Haddana dad badan waxaa haystaa dad Etoobiyaan. War ha aaminina, sidee u aaminaysaa ummad aidis idinku faafinaysa? Sinaduna waa waxa aidiska laga qaado. Dhiig qof kale haddii dhiig aidis qaba lagu taabsiiyo uu ku raacayo. Intibaah yeesha, intibaah ha la yeesho, aad ha loogu baraarugo. Waxaa la idhahdaa qofka aidisku ku dhaco waa amraadda ka dhalata hadda sinada. Seexan maayo, hadday gabadh tahayna seexan mayso habeenkii, hadduu nin yahayna seexan maayo, isagoon hamadi haynin oo quwatu shahwa daciif tahay ayaa hamigiisu muxuu yahay? Maadaama xanuunkan uu ku dhacay xaasidnimadii. Eeg, amraadda waxaa ka mid ah xasad. Xasadkuna wuxuu keenaa dil. Ilaa Nabi Aadamkii ugu horreeyey dilka maxaa ku sababay? Xasadkaa ku sababay. Sinadu markay ku dhacday ee uu aidis ku dhacay, xasad baa soo baxaya, waa marad kale, isaguna wuu faafinayaa xanuunkii. Marka isaguna caawa seexan maayo ilaa aan shan isu maro. Shanta ujeeddo hami shahwadeed maayo, hamigiisu waa maxay? Waa nashru aidiska inay faafiya. Halis baynu ku jiraa. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waa waxyaabihii laynooga digayo. Waladiina ay wa cibaadu raxmaan, Allaha raxmaanka addoomihiisu, aladiina waa addoomihii laa yashhaduuna aan soo xaadiraynin, aan imanaynin, azuura alkadiba waalbaadila, meel been iyo baadil lagu hayo iman maaya oo xaadiri maaya, fadhiisan maaya. Waladiina waa kuwii laa yashhaduun ee laa yaxduruun aan imanaynin azuura hee alkadiba waalbaadila, beenta iyo baadilka iman maayaan. Waidaa maruu hadday soo maraan bilaqwi, wax bilaa macno ah hadday soo maraan, maruu waxay dhaafayaan xaal ay yihiin kiraamaa, kuwa naftooda maamuusaya oo sharfaya. Culamada qaar baa waxay ku soo xidhaan aayaddan aayaadkaynu soo maraynay ee ah aladiina yamshuuna cala alardi. Markay guryihii ka soo baxaan taasaad ku xidhaysaa. Wa cibaadu raxmaan aladiina yamshuuna waa kuwii soconayey cala alardi dhulka korkiisa mashyan socod oo hawnan deggan. Waladiina waa kuwii marka haddii la dhibo oo cid ka mida dadka ay arkayaan ay dhibaan, qaaluu salaama, waidaa khadabahum aljaahiluun qaaluu salaama bay ku odhanayaan. Haddii laakiin mashhad la fadhiyo aan cidi ku dhimin ay yimaadaan, waladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan soo xaadiraynin azuura ay ilkadiba been iyo walbaadila baadil soo xaadiri maayo. Maanta hadda telefishanna ayna haysta iyo meediyo oo waa la imanayaayo meel been la akhriyayo ayaa lagugu yeedhayaa, kamarad lagaa duubay. Xaadiri maayaan muuminiinta. Been meel lagu hayo oo baadil lagu hayo, meesha muyuusiga lagu tumayaa ka mida, meesha dadka lagu caayayaa ka mida, meesha wax lagu xamanayaa ka mida, lahwiga lagu hayo. Waidaa maruu bilaqwi, laqwina maxaa la yidhaahdaa? Waa waxaan faa'iida kuugu jirin xaggii adduunyo iyo xaggii aakhiratoon. Laqwi faa'iida kuguma jirto. Maruu way dhaafayaan kiraama, iyaga oo sharfaya naftoodii, isku dhibi maayo. Waladiina waa kuwii idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa lagu waaniyo, waa qur'aanka eh, lam yakhiruu dhici maayaan xaalay calayha ay calal aayaat, aayaadkaa waanintiisa ku dhici maayaan iyo dhegaysigooda, xaalay yihiin summaa kuwii dhagalaa wa cumyaana oo indhala. Eeg, shay baa la anfiyaya, khariga la anfiyi maayo, laakiin qaabka ay u dhacayaan ayaa waxaa laga anfiyaya inaanu ahayn qaab dhagala'aan oo indhala'aan. Waa qaab cankeeya. Aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyayo way dhegaysanayaan, dhagahu way furan yihiin, indhuhu wuu furan yahay, sujuuddu waxay u dhacayaan iyaga oo qalbigoodu nool yahay oo khushuuci ku jirto. Kuwaana Ilaahay haynaga yeelo.
Waladiina waa kuwii idaa dukiruu ay idaa wuciduu, haddii lagu waaniyo, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, lam yakhiruu, la daadan maayaan, calayha ay cala alaayaat, aayaadkaa lagu waaniyey korkiisa, summan, xaal ay yihiin kuwo dhagala, wacumyaana, xaal indhala. Bal bilcagsi, maxay dhacayaan? Iyaga oo wax maqlaya oo wax arkaya. Waladiina waa kuwii ducaysanayay, ducadii baa lagugu soo celiyay, yaquuluuna odhanaya iyagoo ducaysanaya: rabbanaa, Rabbigayow, habna sii, lanaa, annagana sii, min aswaajinaa, xayawaankayaga, waa minta bayaaniye ka dhig, xaasaskayaga, wa duriyaatina, ee wa min duriyaatina, iyo ubadka aanu dhallay ee xaasaskaasi noo dhaleen ama qayrkoodba noo dhaleen, qurata acyunin, indhahayagu waxay ku doogsadaan Ilaahu naga sii. Way ducaysanayaanoo ubadkayaga oo ishi doogsigeedu waa maxay? Tusaale culammadu waxay dhahan waa inaad aragto ilmahaagiyo wacan iyo xaaskaagiyo wacan, salaaddii tukanaya oo cibaadaysanaya oo qur-aankii akhrisanaya oo meel wanaagsan jooga oo meel xun aan joogin oo hadal fiican ku hadlaya. Walidaalika xataa ee qofku waa imaka waxaa la idhaha qofku haddaanu tukanaynin, ilmihiisa markuu arko isagoo tukanaya, miyuu farxaya mise wuu naxaya? Wallaahi wuu farxaya. Yaanu xataa isagu tukan, waalidku yaanu tukan, wuu ku farxaya ilmihiisa tukanaya. Wuxuu arkay ilmihiisii waxaan sigaarna cabin, qaadna cunay, wuu ku farxaya. Ilaahu ubadka naga sii wax isheedu ku doogsato, diintaana ugu sarraysaa wax ishu ku doogsato. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, ducadooda waa qaybtii labaad. Wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, imaamaa, waa mufrad baa lagu keenay, jamacna waa loo jeedaa. Wajcalnaa, naga yeel, a'immatan, hogaamiyeyaal nooga yeel, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya. Marka qof walbaba halkaa istaag. Marka maxay waxay ku ducaysanayeen? Ilaahu ubadkii iyo xaasaskayagiina noo hagaaji, annagana waxaad naga dhigtaa dad lagu daydo oo yaa ku dayanaya? Almuttaqiin. Waana walidaalika baa xidha eeg inaad qudwo noqoto oo weliba qudwo diineed noqoto waa waxa ugu qaalisan. Nebi Ibraahim Ilahay muxuu ku ammaanay? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Muxuu Ilahay ku yihi? Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Imaamnimadu madaxtinimo dowladeed iyo boqortooyo ma aha, waa imaamnimo diineed ku dayasho leh. Qaala wa min duriyati? Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Duriyadaada qaar xunxun baa ka jira, kuwa xunxun ballantaydu gaadhi mayso. Inaad imaam noqoto lagugu daydo, saddex arrimood aada ugu dadaal: cilmiga, taqwada iyo maxay? Ta'hiirka dadka inaad raadayso. Ilahay kuwa haynaga eg aqoon, Alla ka cabsi, ta'hiir. Dadka iyaga isku ta'hiir maaha. Qof baa hadlayo in yar odhanaya, wuu raadaynayaa dadka. Wajcalnaa, naga yeel, imaaman, kuwa lagu dayda nooga yeel, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqayna hanagu daydaan Ilaahay naga yeel. Marka laba faa'iiday keenayaan: gurigoodii oo ay raadeeyeen oo xaggii hanuunka ku raadeeyeen, bulshadii oo ay raadeeyeen oo xaggii hogaaminta iyo ku dayashada ku raadeeyeen. Markaasaa Ilaahay yidhi sifaadkaas ka soo bilow: aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Halkaas shan baan kuu tirinaya, halkan aan toddoba kuu tiriyo. Laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara waa sifo. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waa sifa saddexaad labaad. Walaa yasnuun waa saddex. Tawba waa afar. Waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi waa iyaduna waa lix. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha sumca iyadana waa sifo. Waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa ducadaasina waa sifo. Toddobadaa markaad ku darsato shantii hore maxay kuu noqotay? 12. 12-kaa isku dadaal qof walooba saad u samayn lahayd. Faahfaahinta qaar kasii faahfaahayaana way jiraan. Markaasaa yidha ulaa'ika kuwa almawsuufuuna bimaa dukir, waxaa laydin soo sheegay lagu sifeeyey, yujzawna, waa la abaalmarinayaa, alqurfata, qolal la sarraysiiyey oo la dheeraysiiyey oo jannada ku yaala. Yujzawna, waxaa lagu abaalmarinayaa, alqurfata, qolal maxay si sare loo dhisay oo la sarraysiiyey, bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabirkii ay sabreen dartood ayaa lagu abaalinaya. Wayulaqawna, waxay la kulmayaan, fiihaa ay fi ljannati, jannada dhexdeeda, fiihaa ay fi lqurfati, qurfadaa dhexdeeda, taxiyatan, taxiyo iyo wasalaama. Waa laba erayoo had iyo jeer isfangashan.
Waxaa la idhahdaa kullu salaamin waa taxiya, walaysa kula salaamin taxiya, walaysa kula taxiyatin salaam. Taxiyadaa caam badan, taxiyadaa caamaysan. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana. Taxiyatan soo dhoweyn bay la kulmayaan oo hadalka lagu soo dhoweeyo, wa salaaman nabadgelyay la dhoweynayaan halka la dejinayo ay ammaan ku helaan. Wayulqawna waxay la kulmayaan fiihaa jannada dhexdeeda, ama fiiha ay fi lqurfati, taxiyatan soo dhoweyn la soo dhoweynayo, qowl lagu soo dhoweynayo iyo salaan lagu soo dhoweynayo, wa salaama iyo salaamis lagu soo dhoweynayo oo nabadgelyo ay la kulmayaan. Xaal ay noqon doonaan khaalidiina kuwii ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda ama qurfadaa. Xasunat waxaa wanaagsanaatay mustaqaran meel lagu nagaado, wa muqaama iyo meel la deganahi jannada. Ilaahay jannada hayna geeyo, naartana haynaga badbaadiyo. Aayadda waxaa lagu soo gebagabaynayaa aayaddaasi, waana aayad runtii sharax badan u baahan. Waxaa la yidhaahdaa horta maada laba qowl baa kuugu sugan, naafiye in laga dhigo iyo istifhaamiye laga dhigo. Yacba'u bikum rabbi lowlaa ducaa'ukum, ducaa'ukum taana waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, mudaafka iyo mudaaf ilayhigana waxaa laga dhigaa waa masdarun mudaafun ilaa faacilih ama masdarun mudaafun ilaa mafcuulih. Haddii masdarka laga dhiga mudaafun ilaa faacilihi, saddex waxaa ka dhasha saddex laqbo. Haddii masdarka laga dhiga mudaaf ilaa mafcuulihina, hal laqbaa ka dhigsha. Idan laqbadii afar laqbaa ka soo baxaysa. Hase yeeshee labun baan wakhtiga oo yar awgeed labun baynu dooranaynaa. Maada horta waxaynu dooranaynaa inaynu ka dhigno naafiya, istifhaamna waa laga dhigi karaa. Qul ku dheh rasuul Allah, maa yacba'u bikum dan idinkama leh, bikum idinka, Rabbii Rabbigay dan idinkama leh. Markuu idin abuuray, cibaadadiisuu idin abuuray, isagu dan idinkama leh. Lowlaa haddaanay jiri lahayn ducaa'ukum, waxaynu ka dhigaynaa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, waana ka raajaxsan. Lowlaa haddaanay jiri lahayn ducaa'uhu yeedhmada uu u yeedhayo, iyaakum idinka uu idin yeedhayo, biwaasidati rusul, rususha waasidadooda uu idinku yeedhayo, ila altawxiidi waalcibaada uu idinku yeedhayo, haddaanay jiri lahayn dan idinkama galeen. Waanu idinka maxay cibaado, rasuul buu idiin soo diray, kutub buu idiin soo dejiyey, isagoo aan dan idinka lahayn. Faqad xaqiiqee kadabtum, rasuulkii la idiin soo diray waad beeniseen, qur-aankii la idiin soo dejiyey waa beeniseen. Fasawfa jeer dambe yakuunu buu noqon doonaa ciqaabta beenintaasi lizaama mid idinla xidhiidha oo aan idinka hadhin. Muxuu Ilaahay idinku falayaa? Rasuul buu idiin soo diray, rasuulkaa uu idiin soo diray dartii si laydinku digo. Haddaa gaalnimada ka soo noqon weydaan, cadaab baa idiin taala meel. Tafsiirkaasi waa kow. Tafsiirka labaad, inaynu ka dhigno masdar mudaafun ilaa faacilihi. Qul ku dhe, maa yacba'u bikum dan idinkama laha, bikum idinka, Rabbii Rabbigay dan idinkama laha, lowlaa haddii lala yahay ducaa'ukum baryadiinna aad baryaysaan Allah, aad baryaysaan fi shadaa'idi xilliga shiddada, wuu idin tirtiri lahaa. Faqad xaqiiqee kadabtum waa beeniseen rasuulkii la idiin soo diray iyo kitaabkii la idiin soo dejiyey. Oo marka waxaa la yidhi Ilaahay shadaa'idda xataa markay gaalada mushrigaahi, Ilaahay oo na badbaadi, roob noo shid, wuu u shubaya waanu badbaadinaya. Faqad xaqiiqee kadabtum waa beeniseen rasuulkii, qur-aankii waa beeniseen. Fasawfa jeer dambuu yakuunu noqon doonaa natiijada iyo ciqaabta beenintiinaasi lizaama mid idinla xidhiidha. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa Maxamed.